Oo de weliba tijaartooduna wax bixisaayo bahasha nacalaa shaydaan ku yaale. Tijaarta Habar Waliyo Habar Jeclo ile xaashaana libinkaa xistii xumihii waa yaabe. Waa niman saaxadda siyaasadeed liidhgareeya oo qofna sharaxda, qofna dejiya. Marka tijaarta labadaa beeloodba dee bahashasay in badan baa ka qayliseen. Tii Siiraan iyo soo maydaan Dahabshiil, Dahabshiil, Dahabshiil maydaan maqlaynin ayaa wax qarqinaya sidaa u faraqay oo dee xirsanaa ilmaabtigi yihiin oo wasiirka madaxtooyada markiiba kursiga ku fadhiistay. Tii Muusena inaa Siciid baa in badan maqlayseen, Omar inaa Siciid Jabuuti bu ganacsato dawakhaad. Inaga taajir laga qaylinaya miyaa aragteen xaafadeenna? Ama Kulmiya ka qaylinaya ama cid kale ka qaylinayso oo bahal saa intuu sii daayay saa dadkii ugu maydhay? Why not? Ma bilaa taajir baynu nahay? Ma bilaa ganacsadaynu nahay? Ma bilaa tijaraynu nahay? Ma minority aynu nahay? Ma minority baynu nahay? Maxay hal mar taajir saaxadda siyaasadeed laga qayliyo oo bahasha kolla qaad hadduu daro qandaraasyada ugu waaweyne dalka ka qayb galo, bahasha badhanda ku xidha, badhanda ku baktiya, maxaynu yeelan weyne? Ma langaabnima? Ma reer yar baynu nay? Ma iimaankeenna qolol fakrigu degaya oo ganacsatadeenna qolol fakrigu degaya? What's wrong? Maxaa khaldan? Ba su-aalaha ugu waaweyn caaqilka hor yaalla. Haddaad maqlaysaa meli wax ma bixiyaan, laakiin maxaa looga qayli? Nin laga qayliyo bahasha markuu sida daadka ku qaato waa laga qaylinaya. Haddaad maqlaysaa, wax kastoo xajmigiisa iyo culayskiisa la dareemo waa laga qaylinaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa ganacsatadeennu wax la dareemaba inaanay bixinin. Haddaad maqlaysaa oo wuxuu yidhi findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal? Suu soo hadalqaadkiisaaba xun. Waxay haddaan la dareemayso hadalqaadkeedaaba dee iyadana xaaraan noqonaysa oo findhicil bay soo bedelaysaa. Reer ilaa Ceerigaabo ilaa ceylka Hargeysa ka ganacsada baynu no dal iyo dibad multimillionaire, haddana qof laga qayliyo weyn weyne oo ganacsadaa oo la yidha ciyaal buu fangareeye, meel kale u fangareeye. Alcadaala laga qaynaya. Alcadaalana waa jeebabka isku dardara, walaalaya, waa isku dardara. Waa intaa qurba jooga ee weliba fadhiya ee Cali Siciidka horkacayaane ee number one ka ye lacag Siciid number one ka taye, qolenka Musacar wax soo turturayaane, ugaadh Cumarka iyo xoogay xirsiga iyo intaasaa wax yar dhidhiibto. Intaasina waa ogala qaada socda sh u a n hareeraha ka mara. Haddaba maqlaysaa waxay tahay in baynu haynaa. Haddaba maqlaysaa, laakiin anigu inta inaan Siciid haddaan hayn lahaa dalka waan Muuse 7da sano bay iguma soo gaadheen. Wallaan idinku dhaaray inaan 7da sano igu soo gaadheen. Saamaynta lacagtu leeday mikrofoonada dalka ka hadla 90% idaacaddan aan lahayd bog waan ka baxay, waan kuma jiro, waanu diidnay, waanu qaadnay. Haddaad maqlaysaa bahasha golahaad ka dhex hadlaysaa oo cumaamadaad ka dhex hadlaysaa oo beelahaad ka dhex hadlaysaa oo naclaa bakhayl ku yaalla ee bahasha haddii aad hayso saasaad xu gelgelaysaa. Haddaad fahantay marka laga qaylinayo saameynteeday leedahay bahashu. Haddaad maqlaysaa oo si wacan baa fahmaysaan. Marka bahashu waa inay saameynteeda yeelato, taa tijarada iskale. Marka hadhow dee taajiriintiinu ha idinku tiraado ciraanu soo saarnay, dee horta ha lagaa yar qayliyo inay hebel ka laga yar qaylinaya waayo. Bal annaga hadhow taajir kaa dhigayo hadday doonto xukuumadda 59-ka habeene u hadhay haba ku buquujisee, maalka kaa baxay ee xukuumaddu kaa buquujisay wixii dekedaha kaaga khasaaray afarlaabkeed baad iska heliyo, qandaraas weyn baad iska qaadanay. Bal horta mar dalka kaga yara qaylisii oo ololaha kaambeenka ciyaalka kala diro, dumarka kala diro, bahasha sidaa u gilgil oo hal mar taariikhda ha u gasho taajir hebel baa yaa safka hore soo maray oo maaragtay bahashii farraqaya, alla kaadhar buu iibsanaya, waa laga cawday oo ina hebel halkan uu maraya. Maxaa siya? Maxaa siya saa walaalayaal? Haddaa intaa bixin kari weydaan, bal sakaduu dadka ku dawaqiya. Barakacayaasha raashin baa la iibsanaya, taajir hebel baa iibsanaya, ilaahayna u niyeysta sako. Maxaa siya? Bal sakad un soo saara bahasha, sakada uun haddaad doontaan soo saara oo dee bahasha alla idinka qayliyo. Maaha waxaa yara habeenkii lasoo gudi jirteen idinkoo Muusiyo Siiraanyo Daahiryaala ka baqanaya. Ha inta lasoo gudaan dee la waa uhdi baan fadhiyo, dee waan isgaranaynaa. Waxaa yara habeenkii go-a shaale lala soo dhuuman jiray. Almacnaw taasi qiima kuma fadhido. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka waxaan beesha ugu baaqaya hal taajir oo laga yara qayliyo 59-ka habeen qaaq kaga yara siiya dalka. Haddaad doonto 5 cisho xidho, saaxadaba xidho 5 cisho.
Idaacadduna ha ku laba dhigto oo maanta barakacyaal baraashin ugeey, bartanuu ka dhacay, ciro doorta buu yiri, jug jag, halkanuu ka dusay, dhinacanuu ka baxay, dhanka kaleu ka baxay. Markaa taajir yaroo laga qayliyo waa inuu soo baxo beesha. Haddii kuwa iyaga beesha laga qaylin waayena, waar kuwa beelaha kale dee halaydinka yara qayliyo, idinkubaa taajir noo noqon doonee. Hadhowna dee dowladdu adeegunbaaba la bixiya, ciddii bixisaa waa sukaayo mide. Nacalaa bakhayl ku yaala, bakhayl wax looma dhiibtee, oo qandaraasyada dalka inuu bakhayl noo qaada dooni mayne. Waar idinkuba noo qaada, kuwa Habar Awal iyo kuwa Arab, Geela Arab iyo kuwa Habar Jeclaba, dalka mar hal mar sidaa u yaran kaga sanqariya. Waxaa kaybale hoosta la marsanaya iyo xadhkaha iyo laydharhka iyo qandaraasyada iyo raashinada iyo kooto iska xidho. Kolleyba alaabta dadweynaha waa loo keenayahay, xabad yaro kootaa xidho oo bal adiguna 59-kaa habeen idina kaga yara qayliysiiya. Haddoo maqlaysaa Geela Arabna hadduu doona ha noqdo oo shirkadii Kookole 27 milyan abtigay ku maalgeliye. Waxaa leeyahay shirkad kale oo dalka kootaa lagugu xidho, lacagteedana soo amaha haddaad doonto, oo iyaduna wax kala samaysaa. Sii daadna bahasha oo taajiriintu bahashaa sii daayaan oo hawadaa. Taasina waa intaa. Intaa waxaynu kaga tegaynaa iyadana tujarada oo aynu dee doonayno inay waxaweeye qeyb weyn ka qaataan. Maaha dee qeyb baan ka ahay, qeyb weyn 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 baynu rabnaa, qeyb weyn baynu rabnaa. Qeybtii Dahabshiil Siraayo ka qaatay, qeybtii Inaw Siciid qaaq kaga siiyey dalka ee uu Muuse ku sharaxay, qaybtii ganacsatada beelweynta Subeer Awal ilaa iyo Cigaal lagu dhisayey, qayb la nooca saaxadda siyaasadeed ee kursiguna waa 59 habeen, odayguna madaxweynu noqonayo. Haddaa wax ku darsataan iyo haddaa wax ku darsan weydaane, war kolleyba haddaa wax ku darsanaysaan wax juga naga dhiiba jaalaya oo dalka kaga sanqariya. Iyagana intaasaynu leenna ila waynagaa tabayna maalin quraata mid laga qayliyo weyney. Saddexda habeen u dambeeya taajir laga qayliyo aynu helno. Alla ina hebel baa sidan yidhi, alla kii kalaa bartan yidhi, alla mid reer Burcaaba wax ka qaylisiiyey, alla mid reer Geesaaba wax ka qaylisiiyey. Nin laga yara qayliyo aanu helno, ama dibad ha ka imaado ama gudaha dalka ha joogay. Pointigaasina waxaan kaga tegayaa taa weeye. Tii shacbigaa soo hadhay, walaalayaal, dal iyo dibad meel kasta iga dhegaysanaysaan, aad baan idin salaamahayaa. Shacbi weynaha beelweynta Garxajis, qof walba wax ku darso adoo shaksiyana marka horan arda ahay, gaadhigaaga aad meelaha iskaga wareegtiyo batroolkiisa buufi, Wadani ka dhig, guri yaro wajaad ku yaalla bishaa iska bixi oo bishaa waan ku tabarucay dhe, hadhowna kirayso marka doorashada lagu dhawaaqo. Qasaacad rinjiya iibso, mari gurigiina caadiga, calanka yaraa wadanina ka babi inta dariska iyo intani dee kugu salsalaanto. Any means daan iska ogay dalka masaarad way ka jirtaa, laakiin any means a wax ku qaban kartaan ku qabtaa. Oo inta alla wax siiyey dee waa iska badantay, inta middle classkana waa iska badantay, intaan qaadama dharguhuna codkiisa iyo orodkiisa iyo enerjigiisa isaguna dee ha raaciyo oo qeyb weyn ha ka noqdo. Dad fara badan oo ila soo hadlayay way jiraan oo gawaadhi baan caaqil ku tabarucaynaa, Vegas baan ku tabarucayaa, gaadhigana lagu shaqeeya ku tabarucayaa, guriganaan ku tabarucayaa, geeya cid idinka qaada hadaa weydaan caaqilka soo qaraaca, fura idinku albaabka, taga heer gobol iyo heer degmo, xisbiga u sheega, madax dhaqameedka iyo ardaaga kasoo jeedaan u sheega. Waxaa tahay xafiiskan aniga afuray, laakiin fura xafiisyada oo fura ardaa kastana. Waxaan leeyahay jaalaya, waktiga calaamada laysku laynayo mawduuci horena waan kusoo qaaday. Calaamadu oo shay dawaqaada marka ololuhu bilaabmo, ardaa kasta oo waa container yar China u dirso haddii adka laga soo gaadhsiin karo, ama Imaaraadka ama kuwa dalkaba ka daabaco. Waaraadada yaryar ee orangeka ee aan habeenkii horena idiin sheegayeyna dhowr dejista oo guri dhigta, si tuulooyinkiini aa ula tagtaan, xaafadihiinina aa ula tagtaan oo ardaagu dib usii qaybiyo. Haddii ardaa kastoo G36 oo calaamadiisa isagu isku filnaado, haddaad maqlaysaa, oo tusaale ahaan 8,000 oo cod baaba ardaagu xildhibaanku kusoo baxay ama la dhacay, dee 8,000 oo calan waa samaysan kartaa. Ardaa 8,000 aa fadhiyo iyo qurbajoogtiisi iyo ganacsatadiisi iyo tijaartiisii. Marka calaamada idinku isugu filnaada oo ardaa isku filana noqda. Qurbajoogtana waxaa leeyahay qof kastaba gurigaagii dee at least rinjiye, xaafadda doonaha ku yaalay Wadani ku rinjiye, waa intaa tari karto. Haddaad maqlaysaa, wajahaddana Wadani ku qor.
Waa maqlaysaa, Wadani ku qora oo qof kastoo rinjiyeyn kara gurigiisa ha rinjiyeeyo. Waa ololaha campaignka iyo saaxadda siyaasadeed ee ismuuji oo iyaduna qeyb weyn muxuu ahaaye ka ah. Qodobkana markaynu ka tagno, takaadharkay noqotay, ardaa kasta waxaa leeyahay barakaca kugu yaala dee raashin u dayday. Saddex bakhaara oo Burco ku yaalla ama saddex Hargeysa ku yaalla intaa u tagtaan oo ganacsatadiiniya iyaro raashin u qaada, guddi yarna u sameeya oo jooga barakaciyo ilaaliya. Taasina waa qodob. Tuulooyinkiinii aa ka timaadeen iyo dadka magaalada dhex jooga, ardaayow, saasaa loo cross garaynayaa. Calaamadda Wadanina waa taa. Dhinaca ha u dhaafin, dhinacana ha u dhaafin, layn saddexaad ha gaadhin, si aanay warqadaadu fasahaad u noqonin. Dalladaha, ardaayada xisbiga, qurba joogta, kuwa gudaha, kuwa dibadda, muraaqibiinta, goobjoogayaasha, intaba mas-uuliyad baa ka saaran. Dariska iyo jiiraanka, aabaha iyo hooyada, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Si aynu dadweynaheena u tababari lahayn, weliba tuulayaasha iyo miyiga iyo inta dalka joogtay waaweyn, inan yaroo kasto aabaha iyo hooyada horta ka hubi calaamadda inta aan la dhaafinaynin. Hooyo waa mashquul, way shaqaynaysaa, aabana waa mashquul. Marka kuwiin yaryar iskuullada kasoo baxayo.